Soo dhawaada, soo dhawaada, tolkiina ku soo dhawaada. Tolka meeshaan imaado meel walba ka imaadi, tolkiina ku soo dhawaada. Naga furan ku soo naga furan ku soo dhawaada, naga furan ku soo dhawaada, weji furan ku soo dhawaada, weji furan ku soo dhawaada, gacno furan ku soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaad ogaani kartiin tolka meeshaan iskugu imaadi, dadka meeshaan iskugu imaadi, waxaad ogaan kartiin nimankaa reer aabbayna noo imaadi wax bay doonayiin. Aniga noo imaadin wax baa naga doonaa, aniga noo imaadin wax baa naga doonaa. Waxaad ogaani kartiin baasha ballantanina waa cajaa'ib. Waxaa yidhi, waxaa lagu mamahay, waxaa lagu mamahay, haa, sawd ulibna hor miisaysan aniga gada malaynin may gartan. Waxaa yidhi sawd urug leh, sid urug leh, saan urug leh, waa faraxsan ogaan, saan urug leh, sid urug leh, sawd urug leh, saan urug leh, sal urug leh. Allah mamadi soodkan waxaan isii aan ilaa kayda maa odaal bay ilaa taagan. Haddaan isiisaan waad mahadsantihin. Waxaa jira adduunyada laba carab, ritiga oorta aad aragteen, carabna waa ku dabaya, carabna waa ku daaqa. Laba caraba xoolaa leeyihin. Carab waxaa waa ritiga waa ku dabaynaa, waana ku daaqa. Haddaa laga gooyo u dhimid maha, haddaa laga gooyo u dhimid maha. Laakiin anigu laba carab aan yeelani, laba carab aan yeelani. Ballanteenna to'aan noqoto. Waxaa waa ballan halayska jira. Waxaa yidhi sheekh wax ka qaad, sheeg wax ka qaad, sheegaadana waa ileel Allah. Sheekh wax ka qaad, sheeg wax ka qaad, sheegaadana waa ileel Allah. Laba carab aan la yeelani. Ballan Ilaahay ha la qaado, ballan ha la qaado. Waxaa jira adiga yaa ku daba socdo, ninkaan ku dhisi maayo daadaada yaa ku dilaa, yaa ku daba socdo. Ayirko may walaalow dheh, waa ku dhisaa furcadde leemaw. Aniga waxaan leenahay walaalkeen loo imaaday, waa qaadnay. Ma qaadeen? Ma qaadeen? Walaalkeen waa qaadnay. Waxaad ogaani kartiin nimanka reer aabbayn, reer aabbayn noo socdo, noo imaaday shalay meeshaan raga walaalaa inaa imaaday. Dadkii walaalka marka waxaa yidhi ma kala macaana walaalaa shalay maal noogu imaaday. Intii reer aabbayn mid maalmaana dheertaaye inay fadhiisatay. Qor Ilaahay lagu kala baxay. Warkeeda waa ku socnaa, waa ku socnaa. Qor Ilaahay lagu kala baxay. Qor Ilaahay nimaad rabin horta agteed sideedaba in la daba kacdo maba ahaba, in la daba kaco maba aha. Qor Ilaahay, qor Ilaahay in la daba kaco maba ahaba. Qor Ilaahay inaad ninkaan soo reebi, ninkii nacsanaayey, ninkii jeclaanba, qor Ilaahay soo reebay. Anagana waa qaadnay, ma maqlaysaa? Waa jiidnay. Reerka loo hadalay waxaad ogaani kartiin ku farxa. Anigana waa ku farxnay, ku farxa. Ninka intaan la wareejina, waxaa loo wareejina dusha loo maxay waa kaljacayl iyo walaaladii qaaliswa. Waxaan idin sheegaa asagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa unug waxaana dhibi hoos aan ugu nasinayno, hoos aan ugu nasinayno, hoos aan ugu nasinayna dhib unug, ma maqlaysaa? Oraa una tuurino, oraa una tuurino. Wax oraada lagu bedelaa male. Waxaad meeshaan aniga waxaa waaye jeermanka gudaha baabuana. Haddaan aniga jeerman nahay, xafiisaa looguma aqoonsan.
Rabna fiirinayn, waxaan fiirinaynaa tolka wadajirkiisaan fiirinaynaa. Anaga waxaan ognahay cidda raa abtigay ama raa abba inay fadhiisteen aan ognahay, inay tashteen aan ognahay, inay wiil soo rabeen aan ognahay. Anaga warkaan ku socno raa abbayna warkaas waayan ninkaan ku soo dhaweynayna. Weli anaga kuma jeclin, wiilasha socda kama jeclin, laakiin waxaan ku wadanaa talada cidda raa abba inay tashteen oo ku soo saareen aan ku wadanaa. Waxaa waaye asagana Allaha ka dhiga wiilka maarata cid u soo baxa Allaha ka dhiga, insha Allahu tacala. Ilaah u barinaynaa. Saas waaye warka ninkaan aan ku wadan. Waxaad ogaatiin weytaan waa fadhiistay, ciddi iyadoo kala wareersan tahay oo dhowr xibnood ay ku soo kala baxday, laakiin waxaa la firinaa iyadu nafteeda inay saas u wareersan tahay, ciddii meel ay ka istaagan tahay. Markay ka istaagan ciddaa xibintaan iyadaa la siisaan ogna annaga. Waxaa waaye ninkii kororshano insha Allahu annaka asaga waxaa soo asaaqa, laakiin ninka gacan kuma siinayn insha Allahu tacaala. Ninka kororshano kororshkaan insha Allah ay naftooda hadday laba ku noqdaan Ma fiirinaya midka garabka gaalka isfiirini mayna, midkiigaa ku tashayna fiirinayna, insha Allahu tacaala. Aniga codka, aniga waxaa waaye codka dhalinyartaan ku hadlaa. Weliba waxaan ku leeyahay, dadku waxaana soo martay nin la doortay oo webiga afkaas ugu socdo oona daaqayn. Ha noqonin nin afkaas webiga ugu socdo oona daaqayn. Aniga waxaan ku leenahay, dowladdu waa ku tusaynaa, mishaarkaadaas ku leedahay. Wixii kaloo dowladda ay dadweynaha iska yihiin banaankaada ka maraan ku leenahay. Weligow dadweynaha soo gaarsiin saan kugu dooran waa saas. Haddii amar aad yeeli waysa, 5 sano waxba looma dhimaysa. Haddii waxaan kaa dayna waa u dhaqaaqaysaa haddaan gurigaa noqon.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Tolka noo imaaday, soo dhowaada. Salaam bacdigeed, waxaan idin leenahay annaga dad ma kala jeclin. Geelo waa lagu rabaa, furuuriyaa liimaad waaye, dad maalin walba waa la wada socdaa, laakiin tolku wixii isku raacaan annaga ku raacsannahay. Markaan ku raacsannahay lixdii Cumar Fay ninkay u dhowiinaan haddana ku raacsannahay. Waxaan ku raacsannahay tolka reer Aabbaay meeshaas maraa maraynaa. Annaga ma socaani hadda MP kama hadlaaye, laakiin council waa maanta noo taagan. Councilka oo Waraqada division ka soo galay waan maanta u taageerahaynaa, inkastoo MP isku daba dhisan yahay. Aniga hadda MP ii dhis idhahay oo ii imaaday male, laakiin Wiriiri ii imaaday oo ii dhis idhahay. Ninka ugu horreynta aan dhisahay horta waa Wiriiri. Wiriirina waxaan ku raacayaa tolkii aa wato, tolkii aa wato. Maqal iyo muuqaal waa dadka. Awal hor maqal ay ahayd, hadda muuqaalkiisi baan arkahaynaa. Marka waxaan leeyahay dadkiina aan garbasaaraha iyo isku soo xirxirtay koofiyaalka, waxaan ku baraarujinaa dadka ninka kabaandho qabo, ninka walaalkii maalin walba ima baahno, maalintan waa siin baahan yahay. Isku soo raaca alalaasaa yeereen maaha, meesha ballanaa la gelihayaa. Waxaan ku soo dhaweynaa Abay Bilcaney, ninka aas adiga dhisi rabtiin oo maanta horraxaas u taagantihiin inaad dhistiin oo berrina aas ka gudin oos rabtiin haddana inaas wax iin qabto. Meesha waxaa jirta 500 oo wiil iyo 500 oo gabdhood oo sanadkaas form 4 isla soo dhameey oo nin dhacayna isku jirin. Marka dadkiina eed waxqabadkiisa maanta haddaad ninkan dhistiin oo waxqabadkiisa la arka, koraas ii soo qaadaa, bulshada kora u soo qaadaa. Haddaad u soo qaadi waaye, 5ta sano waxba noqon maa. Waa shan habeen, waa naag shan habeen laba beri akolo waa laga dhammaanay. Markay naga dhammaataa waan dilaynaa asagana, waxaas noo sheegaya male. Laakiin weliba waxaa kaa codsanaa dadkan shaqada meeshan bulshadan, dadkan gaajada ay lahays oo maalin kastaba laleeyahay hataa xafiiska aan tegayn, oo kii macallin doonta loo diidaay, oo kii shaqo doonta loo diidaay, oo kii meel kasta u kac Nairobi u tahay laga soo tarxiilaay, dadkan inaas wax u qabataan kaa doonaynaa. Ma maqashaa? Marka Wiririo waxaan kaa codsanaynaa, aniga hadda waa igu codsi, shantii gaabnaana isku jirin, bustaa iyo fuushin, haddaan bustii iska soo qaadaya saakida, hadda aan dhar soo xirto. Ma maqlaysaa? Haddii aan ku qoonsadana bustii haddana sidii ii fuuli. Ma maqashaa? Kuraa intaan la gaarin aan sansaankaadaba naca haddaan aana ku qoonsado. Ninkan daarana waa daariya iska kee ilaaliya. Markaan aniga ina nuurido baa la yidhaa kuma gelaaya, laakiin ninkan daara waa daaran yahay, dacwo igama fakanayo wow. Marka waxaan kugu soo dhawaynaynaa tuulooyinka kalena horeyaad usii socotaa. Horumarka dadka ka shaqeey, horumarka dadka ka shaqeey, oo bulshada kor u soo qaad, oo dhaqaalaha kor u soo qaad, oo ninka kale si aadna yeeli hana yeelin. Haddii aan kuu soo dhisno, haddaad soo geli ways, kuma haysanaba kursiga nin kala haysteen. Laakiin ani saasaan kula. Wiriiri ha noolaad, Wiriiri ha noolaad, Cabdullaahi ha noolaad, ha noolaad, bulshada ha noolaad.
Baalka afkeer fugiin sida gabadha camal. Xariifnimo iska daa, gandaa, gandaa, wallo, gandaa.
Akhyaarta reer Aabey, dad tolka reer Aabey oo meel maanta iskugu imaada, assalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, salaam bacdigeed. Cidda maanta geel haddaas ooda ka qaada oos hagaajiso, oo markaas hagaajiso, maqaar intaas ku dhex jiida aas dhuwaabisa, haddana moorada aas keenta oo iska dhuumatay, dhibkeedaas leh, dhibkeeda ay leedahay. Ninkan abtigay oo Wiriiriya, xaq markaan fiirino, markii magaciisa la qaaday wax dhow maaha. Xaq markaan fiirino, markii magaciisa la qaaday wax dhow maaha.
Ayse ahayd cabdiratigay 40 nin ee ninkoo la soo reebay oo lagu caano shubto, faatixada loo maray, sidan dhagta u warqabiyo, haddana gudac kalaa ka dhacay, gudac kala aa ka dhacay. Wiilka laba jeer la maray, ninka kore ninkii horreeyey wax ka badid kululaasba noolaa kaadibi. Maantaan barigadana taagan dig wixii ka horreeyey walaa weli waa dhumay maaragtay isdhaafay. Soo waxaad garatay maaha ayse tahay. Xaaladda hore way ka bedelan tahay doorashada hore oo qamaanka la iska raacay oo bururku maaha, way bedelan tahay. Koofi Xagar keligii sidaas wax iska wad maaha, aadmidaas wax wadi karo maaha. Ragga waxaa dadka soo dhisa gabdhaha iyo dhalinyarta, labada xaggooda waa laga liliitaa oo laga lalaabaa. Waddada la maro hadda dhowr jeer la mariyo, weli wax aqooda weli waa naga galaana ayse tahay. Xaq markaan fiirino si walba aan
Aad iyo aad u jecelnahay maanta xalfadan quraxda badan oo noogu dhigi. Waxa waaye oo maanta siyaasadda waa qurud, siyaasadda qurud waa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraahdaa ama ugub maal ama aqoon maal. Annaga sanadkan ugubka maala haynaa. Ninkii qaraabadii tolka isku soo raaceen oo la soo reebay oo qoriga loo soo reebay ayaan aad u jecelnahay inaan raacno. Marka waxaan ku leeyahay Wariiriyow, karibuni, karibuni. Waxaa socotaa odayaalkan kaligood waxa si soo jaqwaysana oo meesha qurbe oo xagga iska taga waxa soo jaqwaysana maaha. Meesha dhalinyaraa joogta, gabdhaha jooga, kuraar waxay jirtaa buurahay ku jirtaa. Waxaana Wariiri 5ta sano markaad soo gasho inaas dhulkaad si fiican gabdhaha arag inaad la raacdo maaha. Markaad buur soo gasho inaad xagga deen wareegsato. Waxaan ku leenahay Wariiri, karibuni, karibuni. Tolka meesha isku soo raacay oo lixda Cumar isku soo raaceen, muxushmuha Wariiri ninka la isku soo raacay, ninkaasaan aad u raacsannahay. Dhalinyarta, odayaasha, macala waxay naga maqan wax yaraa malaynaa. Maanta aad baan iin raacsannahay. Reebaanba haddaan nahnay waan soo dhawaynaynaa Wariiri, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Ana waxaan leeyahay soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waxaa la yidhi xoolaha meel cararsan loo cararsan maguuraanaan, cararsan maguuraanaan. Marka waxaan ku leenahay cararsan maguuraanaan. Wariiri, karibuni.